War waanu diidnay oo diidnay oo annaan aqbalayn oo annaan yeelayn. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan, oo tolow culimmada reer Laascaanood ee mimbarada ka qaylinaya ee dad kale isdifaaca miyaanay culimo ahayn? Sidaasaanu culimo ku noo sharciguna faraya inaanu dadka iyaga nidhaahno marka la dulmiyo isdifaaca, waa waajib sharci oo na saaran. Wallay naga tahay inaanu yeelno sidaa aanu u midaysannahay dhallinyaro iyo waayeel, sida aanu u midaysannahay qaybihii bulshadu ay u midaysan yihiin, ee inaanu iska kaa difaacno oo dulmigaaga difaacno aanu ugu midaysannahay baanu ugu midaysnaanaynaa. Waa waajib sharci oo na saaran inaanu nidhaahno naftiinna difaaca. Waa waajib sharci oo na saaran inaanu nidhaahno hantidiinna difaacda. Waa waajib sharci oo na saaran inaanu nidhaahno sharaftiinna iyo diintiinna difaacda. Cid kastoo la dulmiyo waxaanu leenahay difaacdaanu leenahay. Dulmigaa laydinku soo qaadayna iska difaacaanu leenahay, cidday doonto ciddaasi ha noqoto. Mar haddiiba qofku muslim yahay oo duulaan lagu yaho la dulmiyayo, inuu isdifaacaa waa waajib. Sidaa awgeed cid nagula yaabi kartaa ma jirto. Xaq baanu u leenahay inaanu nidhaahno isdifaaca, waanuna leenahay, bal difaacaanu annagu ku jirnaa oo qayb ka nahay, waanuna ku jiraynaa inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulmiga naga kor yeelayo oo daalimiintu ay wax fahmayaan ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala naga guulaynayo. Waa ku jiraynaa oo difaacaasaan u taagannahay. Waxaanu leenahay difaaca cid ka gadaalisoo dib uga hadhaa yaanay jirin. Qof waliba waa inuu soo haleelaa, waa inuu soo gaadhaa. Inteenna dambe ama inta hadha baa sharaf insha Allahu tacaala ku noolaanaysa, intaasaa nabadgelye ku noolaanaysa. Waana la dhimanaya, xilli aad dhimataba waa dhiman, xilli aad dhimataba waa dhiman. Adigoo dadkaaga difaacaya oo daalimka difaacaya dhimo. Qofna wakhtigiisa dhaafi maayo. Dagaalku intii uu dhacayay dad fara badan oo aan maalin quriya difaaca ka iman baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu xariiq gaadhsiiyey. Kuwo meelo kala joogay ayaa laga yaabaa in dhibaata soo gaadhay oo dagaalka dhib ka soo gaadhay, ama xabad wiiftaayba meel kale intay ugu timi ku dishay.
Daawadaha qiimiga badanow, fadlan daawade page-ka Facebook ee Dhulmar Media follow garayso, sidoo kale like saaro, siina share garee si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Mahadsanid.